Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadu sidaad aragtaba si live ah ayaa loo tabinayaa. Hadda waxaa socota codadkii oo la tirinayo. Inta badan waa lagu guulaystay sida ay tabinayso wakaaladda Associated Press oo hadda ka horeysa wakaaladaha kale ee wararka. Inta badanna iyada ay ka qaataan. 192 delegate ama ergo ayay haysataa murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, halka Donald Trump uu haysto 230 ergey. Qofka ku guuleysanaya Aqalka Cadna waxaa laga doonayaa 270 cod. Haddaba haddii aan fiirino stateyada aadka loo fiirinayo, waa toddoba state oo loogu magacdaray stateyada ama gobolada hardanka ama gobolada battlegrounds loo yaqaano. Waa Michigan, Pennsylvania iyo Georgia, sidoo kale Wisconsin, Arizona, kuwaas iyo North Carolina ayaa ka mid ah. North Carolina waxay u eg tahay in uu Trump ku guulaystay, red ayaa laga dhigay, hase yeeshee waxaana weli natiijada lagu dhawaaqin Michigan, Pennsylvania, Georgia, Wisconsin iyo Arizona. Haddii ay ku guulaysato gobolada loo yaqaano kuwa buluuga ah oo ah Michigan, Pennsylvania iyo Georgia, Kamala Harris 270 si fudud ay ku gaaraysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka ee soo xigana iyada ayaa si toosa u noqonaysa. Hase yeeshee waxaad moodaa codadka hadda la tirinayo inuu Donald Trump ka horeeyo. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadno Michigan, codadka ilaa hadda la tiriyey waa 38%. Donald Trump wuxuu haystaa 51.7%, halka Kamala Harris ay haysato 46.6%. Gobolka Georgia waxaa la tiriyey ilaa hadda 91%. Donald Trump wuxuu haystaa 51%, halka Kamala Harris ay haysato 48.3%. Gobolka kale ee aadka isha loogu hayo waa Wisconsin. Wisconsin ilaa hadda waxaa la tiriyey 69% codadka la ritay. Donald Trump wuxuu haystaa 50.9%, halka Kamala Harris ay haysato 47.7%. Gobolka ay Muslimiinta ku badan yihiin ee loo yaqaano Michigan haddii aan fiirino, wax badan lama tirinin weli, 38 ayay maraysaa, waan soo sheegnaa filayaa. Gobolka Arizona Donald Trump asna ku wata, wuxuu haystaa 49.7%, halka iyadana haysato 49.5%. Aad ayay isugu dhowdahay, 50% ayaana codadka la tiriyay halka iyada ah. Dhammaan stateyadaasi Donald Trump ayaa ku horeeya. Minnesota weli laguma dhawaaqin, hase yeeshee waxaa la filaya in iyada ku guulaysato iyo Virginia labaduba, laakiin afar shantaasi gobol ee soo hartay ayaa go'aamin doona
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Dhicis. Sidaan hore idinkugu ballan qaadnay, daqiiqad walba waxaad naga filaysaan warbixinada ugu dambeeya ama natiijooyinka ugu dambeeya ee dalkan Maraykanka doorashooyinka 2024-ka. Cabdirasaaq Dhicis ayaa ila falanqeynayay mar kale oo ah weriye Soomaaliya. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdirasaaq Dhicis, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.